Maareeyaha dekeda caalamiga ah ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa ka warbixiyey saddex markab oo kuwa koonteenarada xambaara ee ku kala goosha wadamada dunida oo mar keliya kusoo wada xidhay marsada caalamiga ah ee dekeda Berbera, iyadoo markii horena ay ku xidhnaayeen maraakiib kale oo badani. Maareeyaha dekeda Berbera ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leeyihiin deked ahaan iyo weliba bulshada reer Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sidan.
U yeedhay saxaafadda iyo inaan u sheegno ganacsatada iyo dadweynaha reer Somaliland iyo hay-adaha dowladdaba iyo waddamada jaarka ah, saddex shirkadood, saddex container oo saddex shirkadood containerada maraakiibta halkan isugu timi galabta maanta. Saddexdii markaba xidhan yihiin. Line-kii afraad uma maqan ninka, saddex line baa ku xidhan dekedda. Taa macnaheedu waxa weeyaan laymankan meesha ku xidhan waa laymankii ugu waaweynaa adduunka. Markabka idiin muuqda MSC la yidhaaha waa number two in the world. Ka ugu sheeyaana waa number one oo Maersk baa la yidhaha isaga. Wana MSC baa la yidhaha, waxa weeyaan waa Mediterranean Shipping Company. Ka dhexena waxa weeyaan waa Sima Marine, isaguna waxa weeyaan waa Gulfka oo waa container line. Saddexduba maanta dekeday ku xilan yihiin. Macnaheedu waxa weeyaan taasi adeega dekeddu, in shaqada ay qabanayso dekeddu, in ay capacity-geedu yahay mid ku filan hawl kasta oo halkan timaada. Waxa weeyaan maraakiibtan runtii imika laba way dhammaadeen oo shalay baan soo xidhna, maanta way baxayaan. Kan kale MSC-na imikuu soo galay. Ila wuxuu ka baxay dekedda Daraad buu ka baxay dekedda Daraad. Marka waxa weeyaan imika ganacsigu iska bilaabay. Dadka ganacsatada waxaan ugu bishaareynaa afarta line dekedda yimaada oo ah BIL, oo ah MSC, oo ah Sima Marina iyo Maersk. Afartaa container line adduunka meesha doontaan wax way ka keenayaan.
Waxaa kale oo iyana ku sugnaa dekeda markii ay maraakiibtani soo xidhanaysay wakiilada shirkadahaasi oo kale ah Sima Marine, Maersk Mediterranean iyo Shipping Company. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo kasoo kici timay dhinaca dekeda Mombasa ee dalka Kenya, ayaa isaguna bogaadiyey qaabka shaqo ee dekeda Berbera iyo xawliga ay konteenarada loogu rogayo.
Most, I would love to thank the port manager, Mr. Ali Mohammed, for the support that he has accorded to our agency here in Berbera. I appreciate also special thanks to Captain Yusuf, who is our agent here in Berbera. He has been doing a wonderful job with documentation, vessel handling operations. We appreciate so much. I want to thank you again because yesterday our ship came and within 16 hours we were able to discharge and
Waxaa beryahan ugu dambeeyey isa soo tarayay maraakiibta konteenarada xambaare ee ku soo xidhanayay dekeda caalamiga ah ee Berbera. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Berbera.